Tan iyo markii loo magacaabay Mahad Salaad inuu hoggaanka u qabtay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, waxaa Soomaaliya ku soo batay dilalka qorshaysan, weerarada hoteelada, beegsiga saraakiisha ugu cadcad ciidanka xoogga dalka. Waxaanu eegi doonaa afar weerar oo shaki iyo su'aalo keenay. Soomaalidu waxay hore ugu mahmahday weedha iyo wadarta maxaa kulansiiya. Waxaanu eegi doonaa afar weeraro iyo dilal oo dhaliyay shaki iyo su'aalo ka dhan ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo xiriirka uu la leeyahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. 1. Mahad Salaad oo magacaaban hal bil oo keliya, waxaa dadka Muqdisho kusoo baraarugeen weerar aysan weli hore u arag noociisa, kadib markii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay weerar ku qaaday Hotel Xayaat. Weerarkaasi sugtay muddo dhan 48 saac. Mahad Salaad ayaa amray in ciidanka Harimacad ay rabeen inay soo afjaraan weerarkaas inay isaga baxaan, isagoo islamarkaana dhismaha hoteelka dhulka la simay. Weerarkaasi waxaa ka dhashay su'aalo iyo shaki, ayadoo shacabka Soomaaliyeed ay hore uga dharagsanaayeen Mahad Salaad waxa uu galay iyo waxa uu gudo, kadib markii taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu uga digay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in Mahad Salaad uu yahay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay qalad weyn in lagu aamino hay'adda sirdoonka qaranka. Arrinta ugu weyn ee dhalisay shakiga waxay ahayd ayadoo looga bartay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab inay yihiin naftooda hurayaan oo ku dhinta weerarada ay soo qaadaan, haddii ahaan lahayd qaraxyada ismiidaaminta ah iyo kuwa ay ku weeraraan hoteelada, balse weerarka Hotel Xayaat ayaga oo nabad qaba ayay dib ugu laabteen xeryahoodii. Haddaba sidee ayay ugu sahlanaatay in kooxda weerarka soo qaaday ay baxsadaan ayagoo nabad qaba? 2. Kadib weerarka Hotel Xayaat ee dhaliyay hadalhayntii su'aalaha ah: maxaa keenay in dhismaha hoteelka la burburiyo? Maxaa sababay ciidanka Harimacad ee caanka ku ah soo afjaridda weerarada Al-Shabaab lagu amray inay isaga baxaan howlgalka? Sidoo kale aaway meydadka raggii weerarka soo qaaday? Su'aalahan oo aan jawaab loo helin ayaa Mahad Salaad waxa uu go'aan ku gaaray inuu khaarijiyo taliye Farxaan Qaroole oo ahaa nin ku weyn qalbiyada Soomaalida, kadib markuu ku mashimay weerar qarax oo lagula beegsaday gaari uu saarnaa. Weerarkaas ayaa sidoo kale dhaliyey shaki ah sidee ayay ku dhacday Jenaraal Farxaan Qaroole oo ah sarkaal aad ugu muhiima ciidanka Soomaaliyeed in uusan wadan gawaadhida aanay xabadu karin. Siday doontaba ha ahaatee, weerarkaas shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka ammaanka ee Soomaaliya waxay ku waayeen taliye muhiim u ahaa dib u dhiska ciidanka qalabka sida. 3. Waxaa sii kordhaya shakiga laga qabo Mahad Salaad inuu gacansaar la leeyahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. 8dii biloodii ugu dambeysay, kooxdan ayaa waxay kordhisay weeraro ay ku qaadayeen xarumaha dowladda, saldhigyada ciidanka xoogga dalka, dilalka qorshaysan ee lagu beegsanaya saraakiisha ciidanka dalka. Taa waxa dheer kooxda Al-Shabaab oo kalsooni aan la ogeyn ku qabto. Dad ka mid a shaqaalaha dowladda ay ku dhiiraday inay weerar ku qaadaan Hotel Villa Rose oo ku yaala meel aan saa uga fogeyn xarunta looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, halkaasoo ay ku laayeen shacab kuna dhaawaceen qaar ka mid a mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid ahaa wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe oo xilligaas khilaaf kala dhexeeyey Mahad Salaad. Sidoo kale si la mida weerarka Hotel Xayaat, waxaa meesha ka baxsaday raggii weerarka soo qaaday, taasoo ah wax ku cusub bulshada Soomaaliya tan iyo markuu Mahad Salaad noqday taliyaha NISA. 4. Dilalka saraakiisha ugu cadcad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. 7 bilood ay jirtay dowladda ay hogaaminayaan kooxda Damul Jadiid, Soomaaliya waxaa ka baxay saraakiisha ugu muhiimsan ciidanka qalabka sida. Waxaa mudan in la isweydiiyo, dowladda ay hogaamiyaan kooxda Damul Jadiid miyay dayaceen badqabka saraakiisha muhiimka u ah ciidanka xoogga dalka, mise waxay qayb ka tahay khaarijintooda? Waayo 7daas bilood Al-Shabaab waxay dishay 27 sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Haddaba daawadayaal, fiidiyowganu maanaan samaynaan dhalinna dowladda Soomaaliya, balse waxaa la yidhi timir laf ayaa ku jirtay. Shakiga iyo su'aalahan ayaa ah kuwo u baahan in lagu qanciyo bulshada Soomaaliyeed, waayo macquul ma ahan in 7 bilood gudahood lagu laayo 27 sarkaal. Adiga sidee ayay kula tahay daawada? Fikirkaaga saliimka noogu reeb dhanka komitiga. Sahal Magazine waxa uu taagan yahay inuu mar walba runtii xaqiiqada ka sheego siyaasadda foosha xun ee Soomaaliya. Anigii bahda joornaalka waxaan idin leenahay, Soomaalinimada ha la adkeeyo, qarannimadana ha la dhowro. Waa inoo marka.